Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad oo ay weheliyaan kuwa nabad sugidda, ayaa waxay howlgallo amni xaqiijina ay ka sameeyeen degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada ayaa howlgalkoodu waxa ay ku baarayeen dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buulo Burde iyo tuulooyinka u dhowdhow, waxaana saraakiisha ciidamadu ay ujeedadaasi ay ku sheegeen in maalmihii lasoo dhaafayay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo badanayeen deegaanada u dhow degmada Buulo Burde. Kusimaha taliyaha qeybta 27aad Xasan Maxamed Garaad iyo taliyaha ururka 41aad guutada shanaad ee qeybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi ayaa waxay sheegeen in ay ka go-an tahay xaqiijinta amniga degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoostagta. Waxa ay ka dalbadeen shacabka ku nool degmada Buulo Burde in ay ciidamada ammaanku ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka si looga hortago falalka amni darro oo ay geysanayaan Al-Shabaab. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolkaasi oo mararka qaar ay weeraraan Al-Shabaab, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.